Waxaa masaajidka Xaashi Iimaan ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey dowro ballaadhan. Dowradani ayaa soconaysay muddo toddobaad ah, iyagoona ardaydu qaadanayay culuum kala duwan, waxaana casharadani bixinayay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ardaydii ka faa'iidaystay dowradani ayay tiradoodu waxay dhammayd 3000 oo arday. Sidoo kale dowradani ayaa waxaa lagu dhiganayay laba qaab oo kala duwan, oo ahaa qaab ay ardaydu soo xaadirayaan oo offline ah iyo qaab online ah. Haddaba markii ay dowradani soo gebagabowday, waxaa la qabtay xaflad ballaadhan.
Ila Nebi Aadam fadhi ballaadhan oo uu iskugu yimaad khayr ma leh, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddex shir buu ka soo reebay Ilaaha wanaagsani. Saddexdaa shir fadhi cidda iskugu timaad ayuu Ilaahay ballanqaad wanaagsan u sameeyey, ilaa man amara bisadaqa. Marka laga reebo shir sadaqada la isku farayo waxaanan ahayn, walaaliheen baa dhibaataysan, ha la soo taakuleeyo, waxaa la soo taro. Shirkaa Ilaahay uu ka soo reebay waa shir wanaagsan aw macruufin.
Haddaan anagu horta xerta masaajidka haddaanu nahay, horta marka koobaad mahadnaqa Ilaahay kadib, qoladaasi hawshan noo soo qabanqaabisay, Maxamed Xaashi iyo tiimkiisii, horta waxaan u haynaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay abaalmarintiina Ilaahay ha ka dhigo jannada subxaanahu wa tacaala, wajazaakum Allahu khayra.
Qofku marka uu diinta barto ee uu inta badan diinta ku dhex jiro, iimaankiisaa bata, wuxuu ku qancaa wixii Ilaahay siiyey, ha yaraada hadduu doono. Inta badan waxaynu aragnaa oo inta badan caalamka aynu maqalnaa nin taajira isdilay. Lacag wuu haystaa, hanti oo dhan buu haystaa, adduunku ugu taajirsan yahay, haddana wuu isdilayaa. Maxaa ka maqan? Iimaan baa ka maqan iyo yaqiin. Laakiin qofku hadduu labadaa haysan lahaa, isagoo waxba haysan oo gurigiisa hurdo, ayuu farxilaa.
ها نحن نودع أسبوعا من العلم، أسبوعا مضى سريعا، لكنه ترك في قلوبنا وعقولنا بصمة لا تنسى.
Waxaa ka qayb galay arday gaadhaysa 670 arday. Dowladdan waxaa isdiiwaangeliyey 1500 arday oo ka faa'iidaystay, islamarkaana badankoogu dhigtay. 670-ka arday.
Dowraadka caynkan oo kalena wayna anfacayaan, bulshadeenna ay dhisayaan.
Dowladdan waxay ahayd dowrooyinkii ka mid ahaa ka socday masaajidkeenan Xaashi Iimaan Hargeysa ku yaala. Dowladdan waxaynu ku dhiganay waxaa ka mid ahaa siiradii, asaaskeedii, caqiidadii, tafsiirkii. Waxaynu ka faa'iideynayna waxaa ka mid ahaa siiradoo kale.
100-ka arday ee dowladdan ugu sarreeyaa waxay ka qayb geli doonaan online iyo offline ba. Intooda Hargeysa joogtaa waxay ka qayb geli doonaan mukhayam Isniinta inoo bilaabmi doona ilaa iyo Khamiista socon doona, oo lagu qaban doono Mujamac Alkuweyti. Wax badan oo aad tabaysayna aad kaga faa'iidaysan doontaan.